Waxaa saakay xiran qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho kadib markii gelinkii dambe shalay uu qarax ka dhacay godka Jilicow, kaasoo ah taliska ugu weyn hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la arkayaa saakay waddooyinka ciidamo aad u fara badan ee lasoo dhigay, waxaana la hakiyey guud ahaanba isu socodka gaadiidkii dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Saakay waddooyinka ayaa ka xiran Miranaayo, Sanca, Jardiinka iyo sidoo kale Ceelgaabta. Waxaana lasoo werinayaa inay wadooyinkaas ay u xiran yihiin amni xaqiijin, taasoo ay wadaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baaritaana ku aadan godka Jilicow weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay gelinkii dambe shalay, taasoo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday godka Jilicow. Ugu dambeynna weerar toos ah ay ku dhex mariyay ciidamada dowladda iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab godka Jilicow oo ah saldhig ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay laheeday, balse waxaa gelinkii dambe shalay kooxda khawaarijta Al-Shabaab